Hadda waxaa nahay qawsaar bilaa xaqa. Ninka uu galaa waa qawsaar bilaa xaqa, sababtoo ah wixii uu ka heli lahaa waa laga qaatay. Waxaa ka soo bixi lahaa miisaaniyad xoog leh oo ama mushaar lagu bixiyo amaba la siiyo qaxootiyaalka masaakiinta. Cunaqabataynta lay saarayna in layga dulqaado, xaquuqda iga maqana in la iga soo dhiciyo ayaan codsanayaa. Maaliyaddaas annakana waa naga maqan tahay, dowladdana waa ka maqan tahay. Nasiib darrada jirtaa waxay tahay, walaal, oo cadaalad darrada lama arag iyo laba maqasha ka mid ah ee qodobka lixaad ah, shacab cabanaya 24 hours oo u cabanaya dowladdoodii, haddii ay tahay madaxweynaha, hadday tahay wasiir, muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha, haddii ay tahay wasiiru baarlamaanka, haddii ay tahay guddoomiyaha, muxuu ahaay, gaadiidka, haddii ay tahay garsoorka, haddii ay tahay, muxuu ahaayey, bahalka la yidhaaho maaliyadda. War waa nala dhacayey, war waa baaba'nayey, war ha nala qaabiloy oo diidan. Taasna waxaa u sababa musuq maasuq iyo cadaalad daro. Yacni lacagta nala ka qaadayo oo baada ah, khasnada dowladda halkii ay ku dhici lahayd ayaa waxaa loo qaataa si dadban, shaksiyaad baa si dadban qaata.
Xeer ilaalinta ma u tagteen?
Maya. Waxaan iminka codsanaya oon maanta codsanaya xeer ilaalinta ninka u sarreeya, amniga ninka u sarreeya, maaliyadda ninka u sarreeya, guddoomiyaha gaadiidka, xildhibaanada sharafta leh in ayna qaabilaan oo dhibaatadana haysata marka ay ogaadaan ay wax nooga qabtaan, annakuna aan siino macluumaad muhiim u ah dowladda oonan miidiyaha iminka la wadaagi karin ayaan codsanaya. Waxaan codsanayaa macluumaad muhiim ah oon u hayo anigayga Cabdullaahi Caliya ya inayna qaabilaan baan codsanaya, khaas ahaan guddoomiyaha maaliyadda, guddoomiyaha muxuu ahay garsoorka.
Garsoorka.
Garsoorka hadda waxa maxkamad baa iga taalla. Dhibaatada kale oo aan ka hadlaya waxay ka mid tahay maxaakimka markaan u geeyey oo ay nimankii kala hadleen oo la rabay, maadaama waxay igu soo eedeeyeen oo keliya aysan jirin ee damiin ay tahay, aniguna muwaadin 90 jir ah aan ahay, waddanka u dhashoo jooga, gaadhiga aanan shaqaale ka ahayn anigu aan leeyahay, waxa layga damiinanayaa maxay tahay?
Waayo, maadaama lacag laydinka qaado, wasaaradda maaliyadda cabashadiina ma u geyseen?
Wasaaradda Maanan waa geyna, meel aanan ka dacwoon male.
maaliyadda.
Markaan gaari weynay oo mid walba maxaad ahaydeen la yidhaaho oo aan ma taqaannaa waxaan dhibanayaal waa dacwoonaynaa, iridda ka noqdaa layahay. Nasiib darrada maanta ka jirtaa dowladda waxay tahay, yacni ninka aan dakhli wadan een la ogeyn ninkaa dakhli inuu bixinayo ka soo gelayso, xaquuq ma leh, lama soo daynayo. Baarlamaanka iridiisa hadda ka hor boor anoo gashan idaacaddiina ayay ku taa, halka mobilkeyga ku jirtaa ayaad iiga duubteen, soo maada garan. Madaxweynaha waxaan u tagay, madaxtooyadaan tagnay, garsoorka ma tagnay, gobolkaan tagnay, meel kastoo ay qusayso arrintayo ayaan tagnay.
Gartay.
Wax nooga qabta ama ka hadla habeenkii dhoweyd mudanayaalka ka hadlay oon bogaadinayo oon soo dhoweynayo oo aan ka codsanayno inay ka qaadaan tilaabo dulmigaasnala ku hayo iyo duudsigaas. Maahane hal qof oo yidhaahaa war dadkani waxay ka cabanayaan hala dhegeysto ayaan weyn.
Meel walba waad marteen.
Meel aanaan marin oo weliba aanaan qoraal geyni ma jirto.
Waayahay, maxaad marka haddaad codsanaysaan? Muhiimad waa ka soo hadashay, si arrimihiin wax looga qabto maxaa kusoo gebgabaynaysaa?
Awali anoo carabaabaya guddoomiyaha gaadiidka, guddoomiyaha maaliyadda, amniga, muxuu ahaaye, garsoorka, intaba dulmigaa nala ku hayo in wax nala kaga qabto, naga dulqaado. Oo anina yidhi rag iska reeb, anigayga ka hal gaariyahan adduunye ka lahaa $250 buu iigu fadhiyey, maantana wuxuu gooye male, waana layga joojiyey. 17 qof buu ka dhexeeyey. Wiilasha iga joojiyey qaangaar maahayn. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre in layga siiyo xaquuqda aan leeyahay oo shantaa sane kambanigaasi iga baadayey. Shanta sanana waxaa u dhexaysaa kambaniyaalkoo dhan. 5 sanana hadda kambanigan aan ka qornaa iyo 4 bilood ayaa waxay iga qaadayeen 130.
Haddeerna waa iga joojiyeen tiriibadii intii laiga joojiyey idhaafay iyo lacagtaa 130-ka oo 5 sano iyo 4 bilood ay iga qaadayeen in laiga siiyaa rabaa. Sida ugu dhaqsaha badanna la iigu ogolaado dekadii inaan ka shaqaysto. Muwaadin Soomaaliyeed baanahay oo asxaabul ciyaal ah oo 90 jir ah. Dembiga aan galay ha laygu soo saaray maxkamad, laakiin shaqada anigu aan leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, in marna baad la iiga qaado, marna laiga joojiyo. Marka aan hadlo idhaa war ima qabtaan waxan oo nama qabtaan na waa laiga joojiya. Layaabka adduunka waxaa weeye, waxa milkiilayaal iyaga ka dhigay, anigana marti iga dhigay, anoo 90 jira oo xornimada u soo dagaalamay oo 59, 55-kii iyo 59-kii labadaba Muqdisho gudaheeda aan ku dhaawacmay oon dembi aan lahayn inaba la iiga joojiyo. Waxa la iiga joojiyey ayaan codsanayaa madaxda dowladdu inay ka qaadaan, muxuu ahaayey, tilaabo ay ka qaadaan. Cunaqabataynta lay saarayna in layga dulqaado, xaquuqda iga maqana in la iga soo dhiciyo ayaan codsanayaa. Maaliyaddaas annakana waa naga maqan tahay, dowladdana waa ka maqan tahay. Saddex meelood meel ah hadday dowladdu qaado, waxaa ka soo bixi lahaa miisaaniyad xoog leh oo ama mushaar lagu bixiyo amaba la siiyo qaxootiyaalka masaakiinta. Annakana labada kale haddii naloo daayo, waxay noo ahaan lahayd nolol oo waa ku noolaan lahayd. Hadda waxaa nahay qawsaar bilaa xaqa. Ninka uu galaa waa qawsaar bilaa xaqa, sababtoo ah wixii uu ka heli lahaa waa laga qaatay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.